Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta amniga saldhig weyn oo ku yaala magaalada Carmo. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaana sidoo kaleeto xaqiijiyay amniga guud ee saldhiggan, halkaasoo ay horey uga sugnaayeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo saraakiisha ciidamada ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi ay markii hore qorsheynayeen in ciidamadan iyo sidoo kale saldhiggan in ay si nabad ah ay kula wareegaan, laakiin ciidamadan ayaa habeennimadii xalay ahayd iyagu waxay soo guureen saldhiggii ay ka deganaayeen magaalada Carmo. Intaasi kadib ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay gudaha u galeen saldhiggan oo ay ku sugnaayeen ciidamadan, waxaana sidoo kaleeto ay sheegeen inay ku daba jiraan firxadka, siday hadalku u dhigeen, maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladnimada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay weli fursad ay haystaan maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan deegaanadeeda, islamarkaana waxa ay tilmaamtay in cafis loo fidinayo haddii aysan soo dhiibaan, laakiin waxay tilmaameen in la ciqaabi doono kuwa markaasi isku daya in ay ka hor imaadaan nidaamka dowladnimo ee maamul goboleedka Puntland, siday markaasi ay hadalka u dhigeen maamul goboleedka Puntland. Maamulkaas ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu qaadayay tallaabooyin kala duwan oo uu kula wareegayay ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxa ay dagaal ay kula wareegeen magaalada Boosaaso saldhig ciidan oo ku yeelay, sidoo kalena ay deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa BSF. Sidaasi si la mid ah waxa ay la wareegeen xaruntii iyo saldhiggii ugu weyneed oo ay BSF ay ku lahayd deegaanada maamul goboleedka Puntland, taasi oo ku taallay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Inkastoo markaasi wadahadallo ay dhex mareen saraakiil taabacsan BSF iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Mar kale Puntland ayaa waxay la wareegtay gacan ku haynta saldhiggan ciidan oo isagana markaasi ku yaala magaalada Carmo, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay intaasi ay ku dartay in ay markaasi ay xaqiijisay amniga guud ee saldhiggan, islamarkaana ciidamadu ay si nabdoon ay ula wareegeen, inkastoo markaasi horey halkaasi u deganaayeen ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ciidamadii dowladda ayaa halkaasi isaga baxay habeennimadii xalay ahayd, inkastoo markii hore wadahadal ay ku jireen, islamarkaana qorshe uu ahaa inay halkaasi ay booqdaan wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ciidamadaasi lagu daro kuwa maamul goboleedka Puntland, laakiin taasi maynan dhicin oo ciidamadii xerada ayay isaga baxeen. Lama oga halka ay sida gaarka u aadeen iyo sidoo kaleeto qorshaha ay damacsan yihiin, laakiin dadka deegaankaasi waxay sheegeen in ciidamadii ay saldhiggaasi ay faarujiyeen. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.